Dagaal xooggan ayaa laga soo tebiyey aroornimadii hore ee saaki degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Dagaalkan ayaa u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo dhinaca iyo ururka Al-Shabaab. Warar kala duwan oo aan si madax bannaanin loo xaqiijin karin ayaa ka soo baxaya dagaalkani. Ciidamada Soomaaliya ayaa magaaladan qabsaday kana qabsaday ururka Al-Shabaab bishii Diseembar 2022-kii, xilligaas uu socday guluf ballaaran oo ka dhana ururka Al-Shabaab, waana wejigii koowaad ee howlgallada uu hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliya. Qabsashadan ayaana ahayd mid muhiim u ah dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana xusid mudan in sanadkii 2016-kii bishii Abriil 16-keedii ciidamada Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa AMISOM, gaar ahaan ciidamada Itoobiya, ay magaaladan qabsadeen, balse muddo kadib ururka Al-Shabaab ayaa dib u qabsaday degmada Aadan Yabaal. Kooxda Al-Shabaab ayaana degmadan gacan ku haysay muddo dheer ka hor inta ay la wareegin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dabayaaqadii sanadkii 2022-kii. Xoreynta degmadan oo ahayd mid muhiim u ah gulufka madaxweynaha Soomaaliya uu ka dhawaaqay ama uu ku dhawaaqay kadib markii dib loo doortay xilka madaxtinimada sanadkii 2022-kii, ayaa waxa ay qeyb weyn ka qaadatay in ciidamada deegaanka ee macawisleyda, kuwaas oo ka barbar dagaalamayay ciidamada dowladda Soomaaliya. Qabsashadan ayaana ah mid dowladda Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka si weyn u taamayaan, iyadoona degmadani ururka Al-Shabaab ay u ahayd degmo muhiim u ah halka ay dhacdo awgeed, waxayna degmadani dhanka bari kaga xigta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho meel u jirta 220 kilomitir, waxayna ku taallaa xadka ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Degmadan ayaana mar kale waxaa saaki ka dhacay weerar la sheegay inay soo qaadeen ururka Al-Shabaab, waxaana la soo warinayaa in aan si madax bannaaneen loo xaqiijin karin in taliyihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage uu ku sugan yahay degmada Aadan Yabaal. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo isna ku sugnaa isla magaaladani. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isla degmadan Aadan Yabaal 18-kii Maarso ee sanadkan intuusan ka bixin magaalada Muqdisho, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka badbaaday qarax kaas oo dhacay xilli madaxweynaha uu ku sii baxayey magaalada kuna sii jeeday ciidamada dagaalka kula jiro Al-Shabaab ee ku sugan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa labaduba sanadkan dhexdiisa booqday degmada markii ururka Al-Shabaab laga qabsaday degmadani. Ilaa iyo haatan macadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkii ka dhacay. Dowladda Soomaaliya oo wax war ahna kama soo saarin dhacdadaas. Qoraal la sheegay inuu ka soo baxay ururka Al-Shabaab balse aysan warbaahintu xaqiijin karin ayaana muujinaya in ururka Al-Shabaab ay sheegeen inay qabsadeen magaaladani. Muuqaallo ayaana sidoo kale baraha bulshada lagu baayey, kuwaas oo muujinaya gaadiid dagaal oo ay leeyihiin ururka Al-Shabaab oo ku dhex socda meel lagu sheegay inay tahay magaaladan, walow iyaguna aanu ahayn kuwa si madax bannaan loo xaqiijin karin. Mid ka mid a sababaha ilaa iyo haatan aan loo xaqiijin karin xaaladda saxda ah ee magaalada Aadan Yabaal ayaa ah in isgaarsiinta Aadan Yabaal ay go-an tahay, qadka caadiga ahna wicitaanka teleefoonka uusan shaqaynaynin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.